Weliba waxaad bilowdeen culimmadii ka hortimi inaad xirtaan. Sheekh Gaariye muxuu ku xiran yahay? War Yuhuud ictiraafka ma rabnuu ku xiran yahay. Maxay ictiraaftaa? Iyadaaban ictiraaf haysane. Nin isagiiba rafaadsan oo qaaba qowseyn ku jira oo lix afar wadan dhexdood ku jira oo halkaa gantaal unkebla yuurura lama seexdo. Baalkii la yidhahdo ma seexdaan nimanka la Yuhuuddu, ciidamadooda cirku ma seexasho ma yaqaanaan iyo difaaca cirku, aeronautical kuwa loo yaqaan. Maxaa yeelay gantaalun bay ka baqaan, ama Iiraan ka yimaada ama Xuutiyiintan ka yimaada ama Gaza ka yimaada. Nin isagiiba dhulka hoostiisa ku jira oo koombo ku saxaroonaya, yaa adigu waxaad ka rabtaa inuu wax kuu taro? Waxba kuuma tari karo. Inuu col kugu siyaadiye mooye, wallahina waxba kuu tari karin. Ilaahayna waa ku oo la dagaalanteen de waxaad maanta iclaamsateen, Ilaahu cadowgaagii koowaad ee aad lacanaday ayaanu garab istaagnay waad tiraahdeen. Lisaan xaalka dhaqankiinu maanta sida u muuqdo. Arrintaa ka laabta, arrintaa ka laabto, Yuhuud iska fogeeyay. Dabeedna aan ka wada haran islaamkii guud baan idinkugu yeerayay. Adinka iyo Soomaalida koonfureedba iguma kala duwanidin. Inta guurtida iyo dimuqraadiyadda iyo shayaadiintaba daba socota iyo qabri caabudka suufiyada ah. Laakiin middan waxay kaga duwan tahay inaad toos isku ifisoo tiri halaysoo toogto, masaakiinta iyo carruurta ha ku xasuuqina, ictiraaf lahayne, masaakiinta meesha ha ku baabi'inina. Waa nimanka siyaasiyiinta oo berritooda diyaarad ka raaci doona. Haddii dhibaata dhacdo way isaga tegayaan. Wax uun la xasuuqaya waxaan hadda maanta cayaaraya, calanka loo dhiiba, boodboodaya waayeelka iyo bal maxaad la boodboodaysaa? Ma Yuhuud ba wax kuu tari kara? Maya. Wallaahi waxaan idinla talinayaa talo qof idinka naxayo, khayr idinla jecel wey, oo raba mustaqbalka dhulkaasu intay dadkaasu toosaan, Ilaahay u toosaan, dhul Ilaahay kitaabkiisa lagu maamulo, Nabi Maxamed laga adeecsan yahay calayhi salaatu wasalaam, manhajka Ilaahay ka hirgalo ayaan jeclahay. Dadkuna bullaalo oo isdhalo oo farabato, sumcad yeesho, halkuu goob dagaal ka noqon lahaa oo gaaloo dhan ku dagaalami lahayd. La Shiina iyo Maraykanna waa is ugaarsanayaan, Shiicadii iyo Yuhuudduna waa is ugaarsanayaan, Xabashi iyo Soomaali way is ugaarsanayaan, Masaari iyo Xabashi way is ugaarsanayaan, Eritreyaan iyo Xabashi way is ugaarsanayaan, Islaam iyo gaalna way is ugaarsanayaan. Intuba adinka waxaad u noqoteen weelkii ay isugu imanayeen. Waa digniin, digniin qof ka naxaya dadka masaakiinta ee halkaa jooga ee ducafada uu idiin soo diraya wey. Yuhuud waxba idiima taraysee, iyadii baa ku xukuman waxaa la yidhahdaa al isti'saal, inay baaba'do, dabar go'do. Markay Dajaal raacaan kadib ayay baabi'o. Dajaalna uu soo dhow yahay, laakiin rag fara badan baa waxay la'aayeen meelay Gaza u maraan. Way fog tahay Gaza. Masar baa ka sokaysay, Suudaan baa ka sokaysa, yacni Xabashi iyo Eritrea ka sokeeya. Dad badanoo Afrikaan ama Soomaaliya u caraysnaa Yuhuud meelay u maraan. Haddaad saldhiggii Yuhuudda Berbere keento, adaa gurigaagii goob dagaal ka dhigay, adiga Xuutiyiin halkaa usii jeeda isku soo jeediyey. Ictiraafku muxuu kuu taray markaa? Markii la qaxo oo gantaalla kugu hoobtaan oo ganacsigii iyo barwaaqadii iyo caalami iyo calan iyo baasaboor iyo waxaad rajaynaysaba aada weydo, meel lagu dagaalamay maxaa yaa calanku siinaya? Calan ma Yuhuudda baasaboor ku siinaysa? Ma United Nationkii baa ku aqoonsaday? Waxaan UN aqoonsigan caalami, international recognition miyaad heshay? Waa maya. Hal Yuhuudi oo phone call ka soo hadlay miyaad leedahay waa la ictiraaf? Maya. Waxaan marka idin xasuusinayaa, kufrigu waa labo, kiinu waa xarbi, waa dagaal aad iclaamiseen. Ka laabta, waa iga waano, waana iga digniin. Waxaanad ogaataan barnaamijka Yuhuuddu mid shalay iyo daraad soo bilowday maaha. 1945-kii markuu dagaalkii caalamku Yurub iyo America iyo China iyo Jaban iyo dhammaaday ayaa la yidhi Yuhuudda xaggee baanu dejinaa, dowlad loo rabaa. Markii hore Balfour baa la dabcaa. Markii dagaalka koowaad adduun kadib in Uganda la dejiyo, waa tii la yidhi Uganda bad ma leh, Afrikaanka kalaana ku hareereysan. Markaasaa la yidhi ma aan Soomaaliya dejino, dhulka Soomaalida.
Oo weliba Badda Cas aanu dejinno, waa dhulkan Somaliland aanu dejinno oo Badda Cas meel ay ka kulaalaan bay noqonaysaa Masjid al Aqsa iyo meeshan hadda la dejiyey ee loo yaqaano Kancaan amase Falastiin. Marka sidee halkaa Falastiin si ay u degaan mustaqbalka Falastiin si loo geyn lahaa ama halkaa u dugaalaan, in Badda Cas laga dejiyo, dhulka dhanka Soomaalida waqooyi la dejiyo. Arrintaa waxaa qorsheynaya wada saddexdii wadan ee Yuhuudda ballanta la galay, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo Maraykanka oo dagaalkii labaad ku guuleystay. Saddexdaa qoloba dagaalkii labaad bay ku guuleysteen. Sababtaad guusha keentayna Maraykanka waa dagaal, waa nuclearki uu sameeyey ninkii Yuhuudiga ah Albert Einstein, ee marka ayaga kula ballamay dadkooda in degaan loo sameeyo. Horena waxaa ula ballamay dagaalka koowaad ee adduunka Balfour oo ah wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska in Yuhuudda uu ka caawin doono inay degaan dhulkii awowayaashood waxa ay ku tilmaameen oo ah dhulkan hadda Falastiin, iyo Faransiiska oo iyaga labadaas taageersan oo ay si fiican Yuhuuddu dhaqaalahaan ugu taageereen Bartijaanka nimanka la oran jiray ee Faransiiska ahaa ee jabhadda ahaa ee Jenaraal de Gaulle uu hogaaminaya, kasoo horjeeday xisbigii Naaziga ee Hitler. Waxaa la yidhi marka haddaan dhulkaa dejinno, Soomaalida dhulkaa degan waa dad dagaalyahana, Yuhuuddana way necab yihiin, kumana khasbi karno Yuhuudda inay u hogaansamaan. Waa meeshii Darwiishku deganaa baa la yidhi. Waa la yaqaan, Ingiriiska yaqaano fikradda keenay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishtii dhulkay deganaayeen lama dejin karaa la yidhi Yuhuud. Haddii la dejiyena barqa lagu gaari maayo, ee dhulkoodii ay ka soo jeedeen aanu u dirqino. Markaasaa barnaamijka loo bedelay dhulka Falastiin. Waad ogtihiin inta lasoo geliya dhaqaalo badan lasoo siiyey inay guryaha Falastiiniyiinta iibsan jireen. Dabeedna jabhad xataa loo aas aasay, Ingiriiskana kor ka haysta. 48-kiina dowlad iyaga la siiyey. Qorshaha inay dhulkan degaan weligood waa qorshaysneed oo Yuhuudda dhulkan la siiyo.